Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ood nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo toddobaad walba saacadan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaan kaga hadlaynaa ama waan kusoo qaadan doonaa waa muwaadin reer Somaliland ah oo sameeyey waxaa loo yaqaana skydivinka afka qalaad. Waxaasi waxa weeyaan, haddaan idin turjumo, waa qofka oo diyaarad hawada sare maraysa isagoo baarashuud wata kasoo boodaya, oo baarashuudkaasi inta hore dee aan furanaynin, laakiin marka dambe uu isticmaali doono. Si fiican uma aqaano, haddaan idinka sii warrami lahaa, because mana sameynin, TV-yada iyo filimada baan ka arkaa. Axmed Cabdi Jaamac oo dhinacayga fadhiya ayaa inooga warrami doona, oo ah muwaadinkii sameeyey skydivingka. Wuxuu yahayna isaga ayaa inoo sheegi doona. Axmed, intaynaan mawd, ahlan wasahlan horta barnaamijka kusoo dhawaad.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baad Axmed ugu mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Runtii adigoo muwaadin reer Somaliland ah wax weynna sameeyey. Waxaan jeclahay intayna barnaamijka u gudagelin, koley dadweynahana daawan waxay isleeyihiin Axmed waa kuma? Ilan Axmed Cabdi Jaamacun baan ku idhiya, adiga iyo dadweynuhu inaad isbarataan oo anigu idinka dhex baxo ayaan jeclahay. Bal dadweynaha isu sheeg, Axmed waa kuma?
Anigu waxaan ahay nin reer Somalilander oo Somaliland og meeshii soo martay iyo xornimada iyo xornimo ma odhan karayo, xornimo Ilaahay baa siiyeyba. Cadowga iyo xaasidka si isaga dhicisay ee dacalka haystay ee rabay inay na burburto na jajabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta halka waxaan ka salaamaya reer Somaliland oo dhan ina maanta idinkana aad idinku mahadnaq inay soo dhaweyseen oo aan gartay inay dadkaygu, anigu runtii markaasaan u eego Somaliland anigoo yarba igu dambeysay, laakiin iminka London baan deganahay and Yurubtan kalena waa kusoo koray. Londonna iminka for the last 10 years baan deganahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. And dee nin reer Somaliland waa u dhashay Somaliland.
Sax. Haddaan Axmed barnaamijka gudagalno, waxaad samaysay skydiving bishii May aan soo dhaafnay haddaan khaldanayn. Dadkana daawanaya in badan baan skydiving garanaynba oon maqlin. Bal horta adiga oo soo koobaya, waa maxay skydiving, muxuu yahay? Bal noo sharax. Aniga laftaydu inaan dee TV-ga ka arka mooyaane, aniga laftaydu ma aqaano. Bal noo sheeg.
Skydiving marka af Soomaali anigu ku macnaysto waxa weeyaan hawo muquur.
Hawo muquur.
Marka hawo muquurkaasi runtii waan inama badan waan ahayn. Skydivingkana waa sport weeyaan and beri horena waan rabay inaan sameeyo, laakiin chance waan ku sameeyo. Fursaddan waxaa helay Somaliland xafladeedii inaan anaga inamo kale sameyno skydiving. Markaa dee adigoo dayuuradda markaas adigoo cirka maraya 15 feet, 15,000 feet, qaar waa 12,000 feet, 13,000 feet adigoo maraya ayaa dayuuradda kasoo boodaysaa. Dee dadku waxay ka helayaan hawada intaa ay duulayaan daruuraha dushooda.
Soo dhex dabaalanaysaa, sida
soo dhex maquuraysaa. Marka markay meel dhex maraysid 6000 feet waa baarashuudka sii deysanaysaa. Laakiin skydiving waa sport, waxay cadaanku yidhaahaan waa extreme sport. Marka extreme sport khatarteeda buu leeyahay and baqdintana waa inay qofkuna waanu baqdin yeelan, haddii kale ma samayn karayo.
Okay, and kale wax walba oo bini aadan ku sameeyay sabab baa keenta. Maxay ahayd sababtii aad u samaysay arrintan?
Waxaan u sameynay aniga iyo inamo badan waanu ahayn skydivingka. Marka sanadkiina dhaafay 18 May, annaka inamo badan reer Somaliland tartanaanu galnay, baawuro ayaanu tartamaynay. And runtii waan jeclaa TV kasoo qayb galo.
18-kii May ee sanadkii hore.
Sanadkii hore. And waxaan idhaha rally, baabuurtan magaranaysa rallyga waanu sameynay. Haddaanu daawado dad badan la heli lahayno daawadaya ama TV kasoo qayb geli lahaa, show fiican way noqon lahayd oo caalamka Somaliland marinay oo baabuurta markaa waa kiraysanaysaa, haddii damage gaadho insurance ku jirtaa, marka meel lagu talagalaan ku tartamaynaa. Sanadka markaa dhacday waxaan isnidhi maxaa sameysaan oo dadku hore u sameyn? Marka aniga ku yidhi skydiving inamadii ku yidhi, waxaa nagu kaliftay dabaaldega mar kasta sanad kastana inaanu different wax dadka ka duwan inaanu sameyno. Marka insha Allah sanadkan waxaasaanu ku qayb ku keennay.
Marka ma sanadkii hore markaad ii sheegi sida aad tartanka baabuurta samayseen, kaasaa idinku horeeyay?
Kaasaa nagu horeeyay, haa.
Sanadkanna skydiving.
Sanadkan skydiving.
Bal skydivingka nooga warran siduu idinku dhacay.
Skydiving saan ku keennay.
Sidaad ku keenteen iyo siduu idinku dhacay markii dambe.
Skydivingka waxaan ku keennay horta aniga iyo sideed inamoodoo dhalinyaro oo kale aanu ahayn.
Oo wada reer Somaliland.
Reer Somalilandera. Markii ugu horreysay waxaan rabnay inaan sameyno waxyaabo kale. Markaas aniga ku skydiving aan sameyno. Skydivingka markaas okay bay yidhaaheen, waa ka heleen. Marka fiidiyadii tusay sida systemka u shaqeynayo, sida noo duulayo, waxaas dayuuradda way ka wada heleen kulligooda, way ku farxeen. Sideedii markaanu wixii meesha tagnay, aanu depositkii aanu telefoon hodurnay, depositkii baan bixinay, waanu datekan bugaraysanay. Maalinta tagnay meesha, maalintii ugu horreysay waa theory. Waxaan lagu barayaa siduu waanu galaa soo fadhidaan oo nadi barayaa sida hawada u shaqeynayso, sida baarashuudka u shaqeynayo, baarashuudkan iskiin barayaa saa loo qabsatid, waxaas oo dhan.
Sida loo sameeyo.
Marka intaan dhammeynay ayaa warqadii agreementska lacagta ku bixinaysay marka nagu soo dhigay saxeexaysay iyo inamadii akhristeenoo laba ka boodo tire kuma jirno anagu, waayo waxaa terms and condition waxaan yidhaaho way kula geliyaan kuwan macallimiintu.
Sax.
Qofka bini'aadanka isagoo hawada maraya way kuleeyihiin annagu mas-uul kama nihin hadduu wadno istaago, mas-uul kama nihin hadduu dhiigkar leeyahay oo hadhowto high blood pressure dhiigga ku kaco oo xanuun qabto, wax dhibaato ah haddii yani wax kastoo xagga iyaga xagga Ilaahay ku xisaabsan waxay ku odhanayaan annagu mas-uul kama nihin, laakiin annagu mas-uul waxaan kaa nahay inaanu safetygaaga ka ilaalino. Inamadii way ka boodeen. Marka dee intaasoo wax u sheegay macallinku ay yidhaaheen kuma jirno anagu.
Sax.
Anna waa na laabtayo meesha kan kafeega ka cabno, maqaaxida kafeega markaan fadhinay anagoo kafee iska cabanay shaahiyo ayaan idhi anigu, warniyahow saasi maaha, ma waxaas usoo lugo'nay 200 miles uga nimi. Anigu waan ka dhaqaaqay markiiba meeshii, warqadeeda soo saxeexay, depositkii lacagtii baan bixiyey, waan soo ag fadhiistay. Waxaan ku idhi anigu waan soo saxeexay. Halkiiba iyagu igaga hadheen.
May samaynin.
May sameynin. Marka dee horta way fiicnaa ina maanta halkay la fadhiyaan saan iyaga ugu karbaasho.
Way fiicnaan lahayd. Axmed, waan kugu soo noqon doona. Waxaan jeclahay daawadayaashana daawanaya, kolley waan u sheegnay skydiving wuxuu yahay iyo inaad adigu samaysayba. Waxaan jeclahay inay nala daawadaan bal videogii laga clipkii lagaa soo duubay markaad sameynaysay iyo weli markaad u diyaar garoobaysay iyo adiga oo ku dhex jiraba. Daawadayaal, nala daawada Axmed oo skydiving ka sameynaya, kadib ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Ahmed, How we doing?
Yeah. I'm doing fine.
Here to do tandem skydive.
Yeah.
We looking forward to it?
Yes.
Nervous? Scared?
No, not nervous.
No?
No.
Is it first time?
It's not, yeah. I came yesterday here. It was a bad weather.
Right.
We have to cancel it. But yes.
Now you're here. What are you doing it for? Any reason?
For the reason the celebration 18 May, Independence Day of Somaliland.
Okay.
And I want to show the love.
You got a flag there.
Yeah.
There we go. Excellent. Anything else you'd like to say?
No, just keep doing what you're doing. And we end the respect and we end the dignity and love.
Okay.
And Somaliland for life. For all I can say is I'm proud to be a Somalilander.
Yep.
That's all, man.
Okay. There we go, mate. Well, we'll see you up there.
You too, man.
And have a good skydive.
Thank you.
Ahmed, how was that?
Oh.
Pretty cool.
Disappear it, mate. That's him. Pull it, disappear it. Time. Okay, up you get. You right? Right on there. Good man. Big smile for the camera. Well done there.
Waxaan jeclahay dadweynaha inay sidaan anigu ula yaabay ay ula yaabi doonaan. Kolley waa wax cajiiba oon hore aanan qof u sameeyey, aanan ula ark, aanan yacni ula fadhiisan sidan oo kale, laakiin runtii waa experience aada u wanaagsan. Anigaa igu dhalatay marka talo isku tijaabisa. Axmed, hadda ka hor ma samaysay?
May.
Waa markii kuugu
Waa rabnaa sameeyo, laakiin chance waan waayaan ku sameeyo.
Sidaan arkaynayba hadda dee kumaan kun oo feet baad dhulka ka sarreysay marka diyaaradda aad kasoo boodeyseen. Mana sahlana dee qof hawada ugu sarreysa kasoo booday. Maxaa dareemaysay? Muxuu dareenkaagu ahaa? Cabsi ma kugu jirtay?
Cabsi ma odhan karaysid, waayo horta hadalku kugu dhegaya oo dadkii wax kula noqonayaan quraan, dhulkii guryihii ma arki karaysid, beerihii wax kula noqonayaan quraanjo. Runtii walaa waxaan u malaynaya inay ahayd discipline fiican oo sida lifeka nolosha micnaheedu waxay tahay. Markaan soo degay, baarshuudka soo degay, for like 10 15 minutes, 15 minute speech uu cidna ma sheekaysan, aniga isku busy ahaa, taasaan ahaa.
Waa fakeraysay?
Waan fakerayay, yani waxay ahayd experience, waxay ahayd yani runtii.
How many ayaa yani idhaahda imise minute baad hawada kusoo jirteen intaad markaad soo booday ilaa intaad dhulka soo gaadhay?
30 ilaa 40 seconds waa hawada haabasa. Markaasaa baarashuudka shidanaysaa. Marka ilaa baarashuudka iyo dhulkay tahay imanaysa laga yaaba inay tahay 4 5 minutes inay tahay, laakiin anigu tan maan rabin macalinkii la soo boodaya, macalinkayga wey inankaasi. Maan rabin markii horta anigu waxaan galay course ah inaan keligii soo boodayo. Saddex jeer hore ayaanu kasalnay oo ah hawada xumeed. Marka macalinkaygu markasta wuxuu ka baqayay haddaan keligii ka soo boodo naga yaaba markaa baarashuudka shito meeshii intiina igu talagalay inay hawadu idhaafso. Marka meeshan waxay ahayd London, way ka baxsaneed oo meel badda u dhow bay ahayd. Marka inay baarashuudku igula dhaco badda dhexdeeda ama badda agteeda. Marka dhowr jeer buu kansalay. Markaasuu markanaan imi ayuu yidhi ma kansalayno, waayo wuxuu yidhi kharash badan baa kaa baxay, waa sii laabato soo laabatay. Marka anigaa kula boodaya yidhi, anigaa ku raacaya. Saa markaas saas isku afgaran, laakiin haddaa keligii boodi lahaa naga inaan biqi lahaa ee waxaan isku hubin inuu macalinkaygu ila socdo.
Maxaad dareemaysay iyadoon qofku baqdi keliya ayaan ahayn? Kolley dareen gaara ayaa jira oo waxaad hore u samayn jirtay maaha, nolosha caadigeed waad ka baxday, dhulkii maad joogin. Maxaad dareemaysay?
Khalaas, dhimashade waxaad dareemaysaa qofku badbaadi kara Ilaahay mooyaane inaana jirin. Runtii waa aamusnaa 15 minute.
Markaad soo degatay.
Markaan soo degay cidna lama sheekaysan. Dadka saadsan u eegay, ishan ka eegay uun. Marka discipline fiican bay ahayd.
Sidaan aragnaba khatar weyn baa ku jirtay. Watan aad ii sheegaysay ee laidinku yidhi waa inaad hadduu wadnuhu ku istaagiyo, haddii halka caafimaadkaaga dhibaato ku timaado ama aad ku dhimatidba, inaad saxiixaysid iyo adigu mas'uul ka tahay. Taas lafteedu waa go'aan weyn inuu qofku taa saxiixo. Inamadii kula socday waa kuwa ka noqday. Sideed u arkaysa markaa taa saxiixaysay?
Dee
Miyaada taa lafteeda intaada gaadhinba stagekan aad samaynayso go'aankaa ka horeeya, go'aankaa sideed ku gaadhay?
Waxaan ku gaadhay horta ma odhan karo geesi baan ahay, laakiin waxaan ogahay talada Ilaahay baa le. De qof kastana waqtigu dhimanayo ma oga. Marka waxaan ku idhi, warniyo maxaa dhimashada Ilaahay baa hayee, meeshan waa timaadeen, waqti baa geliseen, ma fahantay? Ilaahay bal waa kula qabto, inta iska ducaystaan iska saxeexa.
Okay, haddaan dib ugu noqono su-aal hore aan ku weydiiyey mar labaad, sababtii aad u samaysay 18 May bay ahayd baa tiri. 18 May wax kale oo ka duwan tan inaad u samayso kugumay dhalan, ma inaad tan naftaada khatar u geliso
Khatar may ahayn, waa part of the sport, because waxaa samey jiray sportka and extreme sport waan jeclaa, kuwan baaskiiladaha wata ee islaba rogroga, kuwaasba qaarkood qoorta way ka jabaan, and kuwan and skateboardka and ice and barafka ku socda skiga, kuwaas waa khatar way galaan. Weligii Allah sportska sportadaas aniga easy bay ahayn, waan jeclaa. Marka kana kama duwana sportadii aan samey jiray, laakiin waxaan igu kaliftay Somaliland inaan tuso, yani anigoo Somalilander, anigoo nin Somaliland u dhashay, inaan Somaliland u dhasho, kasoo jeeda Somaliland, inaan waxaasi wax ka daranba aynu dhallinyaradeennu samayn karayso. Marka hobby ahaana bay ahayd saan u malaynayo, laakiin waddankaygana inaan u dabaaldego way fiicneed.
Sax, si fiican baad runtii ugu dabaaldegtay. Waa geesinimo aan odhan karnaa. Waxaad tiri geesi baan ahay, ma odhan kara, laakiin haddaad odhanin xataa waxaa videoga ku markhaati furaya. Waxaa kaloo jeclahay Axmed, maxaa looga baahan yahay dadka inay sameeyaan? Qofku hadduu sidaadoo kale uu go'aansado inuu sameeyo, maxaa looga baahan yahay?
Skydive labo kala baxaa: mid macalinka kula soo boodayo iyo mid keligaa soo boodisid. Ka keligaa soo boodisid waa theory dheer, ilaa 8 saacadood weeyaan. Waa lagu barayaa sida u shaqeyso hawadu, sida u shaqeyso baarashuudku, sida u shaqeeyo, sida u soo boodisid, teknikyada aad sameynaysid markaa leexanaysid bidixii midig, waxaasoo dhan. Laakiin xagga caafimaadka ayaan muhiima. Waxay ka odhanayaan caafimaadka hadduu 40 ka wen yahay oo kale, qaarba waa sii iskuulada qaar waxay kugu xidhayaan, yani waa inaad warqad ka keenta dhakhtarka inaad leedahay heart, xagga wadnaha problem ka haystid, wax caddaynaya caafimaadkaaga noo keen. Qaarna wax kuma weydiinayaan, laakiin waa practice wax lagu baraya weeyaan oo shuruudadku.
Marka 8 saacadood bay ku barayaan.
Ka keliga boodisid waa 8 saacadood. Kan galay anigu 8 saacadood waan barayay, haa, all day, maalin dhaba meesha joogay oo xitaa ka qadaynaya meesha, marbaad baxaynay. Laakiin tanaad boodisid keligaa uma baahnin 8 saacadood, waa tegaysaa, waa bogaraysanaysaa, waana boodaysaa, macalinka kula boodaya, kaas adigu wax baarashuda gacanta ku haysid ma jirto.
Sax. Axmed, maadaama aad noo sheegtay inaad Somaliland darteed saa u samaysay, inaad 18-ka May dabaaldegii aad ugu talagashay uu ahaa, goormaa kugu dambeysay wadankii? Weligaa ma aragta horta?
30 sano ka hor.
Oh. 30 sano ka hor waad yar tahay, 30 sano ka hor waa only waad ku dhalatay baan u malaynaya.
Ina yar, baby, wax yar waan ahaa marka ka imi, waan ku dhashay un, laakiin waxba kama xasuusto wadankii runtii. And waxaan xasuusta anigoo yar aanu Berbere kasoo dhoofinay, suqaar iyo wax cunto suqaar oo kalena soo hordhigay. Waa maskaxdeeda intaasay ku jirtaa, laakiin wadanka inta kale waxba kama xasuusto.
Sax, maadaama aad wadankii dartiina u samaysay arrintanina, yani wax hore usoo sameeyeen dad ayna ahayn, dad badanna hadda ay laga yaaba inay kugu daydaan, inay isbaargarayso oo yani ay ka helaan. Before taa ayna gaadhinba, maxaad adigu filaysay markay inay kaaga soo baxaan? Markaad waad gashay, waad samaysay, waad saxiixday, maxaad muxuu ahaa adigu waxaad aad sugaysay, aad filaysay yani?
Walaa waxaa filaya dadku kuu qosqosli doonaan kan waalay, laakiin dad badan oo dhiira geliyaa jooga oo yidhi si fiican waa samaysay, waayo sideed inamood waan ahayn. Keligay haddaan ahaan lahaa markii ugu horreysay aan boodi lahaa keligay anigoo ah, wax different bay ahaan lahayd. Laakiin markaanu sideed isku raacnay, annagoo caalamkii sidana u tababaranaynay inaanu caalamkana soo boodno, oo showgagii dhammaa uu naga qasmay. Show aan ku soconay, system aan ku soconay markii hore, laakiin systemkii uu naga qasmay, waayo inamadii way igaga baxeen. Calam weyn waan soo iibsanay, calam weyn waan tolanay oo 3 mitir ah, aanu markaan soo wada boodayno dhinacyada wada qabanayno oo iskuulka u galnay, laakiin inta iskuulkina gelin daba khalaas bay ka noqdeen. Marka keligii waxay igu kaliftay inaan keligay go ahead, inaan ka hadhin, laakiin aan soo boodo. Marka calankii xitaa nama soo boodi karayn, because calamka way ii diideen inaan soo boodo. Waa too big bay idhaaheen macalinku, hadduu kaa duulo wuxuu dhici karaysa inuu motoorka inuu adiga isku kaa marmaro, wax dhici karaysa inuu motoor dayuuradda dhibaato geliyo, inuu dadka hoosta jooga mashiinada factoryyaha ka hooseeyey inay dhibaato u keento, meel khalad inuu dhaco. Markaas sababtaas igu diideen, laakiin waan jeclaa calamka anigoo sita inaan soo boodo.
Waxaan jeclahay daawadayaashan daawanaya inaan mar kale aan tusno videogii aan Axmed oo sameynaya skydiving ama hawada kasoo boodaya. Daawadayaasha hadday jiraan qaar uu dhaafay amaba hadday jiraan wixii kale ee ku jira ay nala daawadaan. Waxaan jeclahay bahda farsamada inaan ka codsado inay mar labaad noogu celiyaan, kadibna aan isku soo noqon doono.
Heart. You didn't wake up when we died. Since I was lonely from the start, I think the end is mine to write. Life is now or never, forever never comes around. People love and let go. Life is now or never, forever's gonna slow you down. You'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, you'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do. Forever and ever, life is now or never. Forever never comes around. Forever and ever, life is now or never. Forever's gonna slow you down. You'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, you'll never see me again. So now I'm gonna cry for you. You'll never see me again. No matter what you do, forever and ever, life is now or never. Forever never comes around.
Waxaan jeclahay dadweynuhu inay aada iyo aad aada uga hesheen Axmed oo hawada dhex muquuranaya iyo macalinkiisii oo hawada ku jira ilaa ay dhulka usoo degayeen iyo markii kow ay kasoo bilaabatay ee diyaaradda ay kasoo boodeen, inagoo weliba barnaamijka gabagabadiisii joogna. Axmed, waxaan soo gaadhnay barnaamijka gabagabadiisii. Ma kugu jirtaa adiga Axmed ahaan intaad wadankii ku noqotid inaad skydiving ku samaysid oo sidan oo kale halka aad dalkaaga ka samaysid, maadaama dalkii mar hore adoo aada u yaray kugu dambeysay?
Runtii waa wax fiican weeyaan, waayo dadka dad waddankan u baahan yahay skydivingka waa wax dowladduna inay u baahan tahay, wax simplana. And yeah, waa jeclaa insha Allah in the future haddaan hayo dad igala taliya saa u sameyn lahaa, xaggaan u marin lahaa ha.
Axmed, waxaan jeclahay dadweyne badan baa ku daawanaya, wayna ka heleen sidaan anaguba uga helnay videogaaga iyo arrintan aad samaysayba. Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad dadweynaha aad kaga tegaysid?
Waxaan kaga tegay insha Allah dee dabaaldegan dad cid igama qayb gelin. Insha Allah waxaan leeyahay dawainooyo sanadka dambe and dee challenge kalena cidii nala soo qayb geli karaysaa waa more than welcome, ha soo dhawaadeen. Halkan horta waxaan ka salaamayaa dadkii igu dhiiriyey and Mr. Saleban Nugal iyo dad badan oo kale oo iyaguna igu dhiiriyeen. And iyo halkan waxaa kasii salaamaya labadeeda waalid and oo wad imika dee iyo xaajiyadeeda ka salaamaya xaaskayga. And waalidkayga ugu horeeya waxa weeyaan Cabdilaahi Aadan Jaamac iyo Asma Salibaan Xasan iyo Cabdi Xaaji Jaamac iyo Caashe Aadan Abiyan oo labadooda waalida iyo xaajiyadeedan ka salaamaya. And iyo dadka reer Somaliland oo dhan jooga waa salaamaya and waa inoo sanadka dambe insha Allah.
Aad iyo aad baad Axmed umahadsantahay sida wanaagsan ee barnaamijka noogala qayb qaadatay iyo weliba arrintan weyn ee Somaliland dartay, wadankaaga dartay aada u samaysay. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo maanta marti uu noogu ahaa Axmed Cabdi Jaamac, oo aan u malaynayo inuu yahay, haddaana khaldaneyn, qofkii ugu horeeyay ee reer Somaliland ee skydiving sameeyey. Haddaana khaldaneyn weeye anu intaan la kulmay Furqaan ahaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, aniga iyo martideeda sharafta leh iyo bahda farsamada TV-ga qaranka waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.